Waa munaasabadda daahfurka dowladda barashada xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maanta loo daahfuray 34 arday oo ka tirsan Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Dowladda ardaydan loo daahfuray ayaa lagu bari doonaa kutubta Ummahaatu Sita, takhriijul axaadiid, daraasatul asaaniid iyo maadada xaasuubka. Waana dufcadii koowaad iyadoo ay jidka kusoo jiraan dufcooyin kale. Sheekh Cabdulcasiis Jaamac iyo Sheekh Sayid Cali Ibraahim Khayre oo kasoo aflaxay majliska xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu hogaamiyo Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar ayaa bixin doona dowladda oo ka dhacaysa degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Abagado. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, ardayda dowladda qaadanaysa iyo xerta kale ee jamaacada. Ugu horeyn waxaa lagu daafuray munaasabadda.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وجهك لوضاء حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج. بالفرج أنت نور يستضاء به يا جميل الوجه بالبلج. بالفرج إننا نرجو شفاعته وهج لصلاح الدين والنهج.
Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar iyo Sheekh Mursal Xaaji Cilmi ayaa bixiyey faahfaahin ku saabsan dowladan iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed ayaa u duceeyey dadka kafaalo qaaday ardaydan iyo kuwii waqfay dhulkan wax lagu barayo.
Nubuwada culimada dhaxashay waxay ambiyadu qaban jirtay cid ka fadli badan ma jirto. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu nagu sharfay, inuu nagu karaameeyey khidmada nabiga, khidmada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Alla inuuna aqbalo camalkan. Waxa uu yahay oo dhabta ah waxaa la ogaanayaa markaan Ilaahay hortagno. Inta ka horeysa ma hubno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii laga aqbalo oo sunnada intay adduunka nool yihiin sunnada nabiga ku nool inuu Alla naga dhigo, kuwa ku dhinta Allah naga dhigo, maalinta qiyaamadana kuwa nabiga micigiisa noqda Allah naga dhigo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Bacda xamdillaahi, waxaan u mahad celinayaa jameecada shaykhayna reer Sheekh Daa'uud ee uu hogaaminayo shaykhayna jaliilka ah Sheekh Cabdulfataax iyo mashaa'ikhda kale oo nafsadoodu aan annagana soo tarbiyeeyo oon jilbahooda fadhino, ka shaykhana Sheekh Cabdulxakiim wa shaykhana Sheekh Cabaas wa ka shaykhina Macalin Cabdinaasir iyo waqayruhum min alculamaa'i aladiina qaamuu bihada alcamal aljaliil. Dhammaanteen waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa culimmadaas. Walaalayaal, raabidatu lmajaalis alxadiid annabiwi ama majaalista xadiidka nabiga ta'siiskoodii waxaa iska lahaa shaykhayna dhintay Sheekh Cusmaan Xidig. Si guud, iyadoo qof kasta ay og tahay annahda alcilmiya fi hadihi alazmina alakhiira waxaa iska lahay sheekh. In dadka loo iqbaal loogu sameeyo say diinta u baran lahaayeen waxay ahayd fikir ka yimid shaykhayna raximahu llahu tacaala Sheekh Cismaan Xidig. Majaalis alxadiidi nabawi waxay ka mid tahay waxyaalaha Sheekh Cismaan laga dhaxlay.
Isagaana inta uu noolaay khayr Allaha siiyo ku duceeyey, isagaa tabriikiyey. Waxa maanta lagu hayo majaalisulxadiidi nabiguna kulluhum waxay u noqonayaan shaykhayna u noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala radihiisa iyo raxmadiisa Allaha siiyo. Acmaasha la haayo iyo asaaniidda wax lagu warinayo dhammaantood waxay maraan Sheekh Cusmaan Xidig bay maraan. Marka waa acmaashii isagoo adduunya uga tagtay, siduu u fikiray, siduu Ilaahay u baryey oo Alla aqbalay oo isaga u socota, marka qabrigiisa ugu socota waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maqaamkiisa Allaha sarraysiiyo, nabiga micigiisa Allaha ka dhigo, annagana Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Sheekha intuu noolaa ballantu waxay ahayd dadka majaalisulxadiidi nabawi ka soo baxa waxaa tamwiiliyey oo waxbaray dad aysan aqaanin oo islaamnimo bis ay kala dhexayso, qaraabanimo aysan kala dhexaynin, wejigarad uusan kala dhexaynin ayaa bixi jiray dhaqaalaha dadkaasi wax ku baranayeen. Ballantu marka waxay ahayd, saa ogsoontiin, majaalisulxadiidi nabigu marka ugu horreysa 35 qofood baa lagu furay. 35taas qofood ballantu waxay ahayd mashaaikhdii laga soo qaaday sheekh kasta dadkaasi waxa ay bartaan in majaalis culimada loo furo si fannigaani si surco ah uu ugu faafo, oo mar kasta aan loo baahanin in Xamar la yimaado ama mashaa'ikhda Xamar joogta mar walbaba inaan loo baahanin in la kala faafo. Marka reer Sheekh Daa'uud oo ugu horeeya sheekhayna Sheekh Cabdifataax waxaan uga mahad celinayaa ballantii lagu ballamay inay fuliyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ballantii waad fuliseen, wafaytum bimaa caahadtumuuna, jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jalsadan jalsa barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa mashaayikhda kitaabada inay akhriyaan la rabo oo majliskan loo caqiday, oo shaykhayna Sheekh Cabdilcasiis iyo shaykhayna kaloo baari ah Asayid Cali, oo dalabadii majlisulxadiid ka soo baxay ah, maantana la rabo halkan inay insha Allahu tacaala io daraasa ka bilaabaan. Ayaguna waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, maxaa yeelay dadkii muxsiniinta ahaa ee wax idinku bixiyey intii xaraf aad wadiin ama qof aad wax barteen ay wax sii bixinayso, dadkaas muxsiniinta iyo muxsinaadka waxaa u socda ajir baa u socda. Si guudna raabidatu majaalis alxadiid annabawi ee waxa ay ku dhisan tahay waxaa ka mid a qofkii wax ka bartaahi in majlis xadiidiya ou maamulo ou helo oo lasii faafiyaa ka mid a, si camalkan insha Allahu tacaala uu mustamir u noqdo ilaa yowmi ddiin. Dadka muxsiniintaha wax ku bixiya dadka, ama hadda ragga halkan jooga ku bixin doona ama mashaaikhdii wax lasoo bara ku bixiyana, si xasanaadkooda uu u noqdo mustamir. Marka culimadaas waxaan leeyahay Sayid Cali, Sheekh Cabdilcasiis, khayr badan Allah idin siiyo, ballantii lagu ballamo waad fuliseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa waxa aad sheegtaan Ilaahay nuur ha ka dhigo, afkiina waxaa ka soo baxa nuur Allah ha ka dhigo, dalabada xadiidka la barayna waxa qalbigooda gala nuur Allah ka dhigo.
Waa qof inuu qabri inta markuu galahayo himaar inay wax u soconayaan oo qabrigaas uu baahan yahay oo acmaal inay u timaado ay u imaanayso. Qof Ilaahay wax fahansiiyey baa horta dhulkan baxshay. Waxaan leenahay asagana jazaaka Allaahu khayra aljazaa, jazaaka Allaahu cannaa khayra aljazaa. Wax kale kuma awoodne, saaka annagaa Ilaahay ku caabudayna, annagaa saakay mataqaanaa Ilaahay wax uga rabna. Waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn adigana Allah kuu jaziyaan. Qofkii dhulkaa bixiyey waa ku shukrinayna waana u ducaynayna. 34ta xerta ah dadkii dhismahan hadda inta uu la egyahay waa sicnimada 34. Mar haddii la odhan lahaa waxaa lagu xaraynayaa 500oo qof, waxaa la odhan lahaa waa weyn tahay, laakiin waa huur, waa meel huur xoogaa meeshu waxaa fiicnaan lahaa intaa inay ka waasixsan tahay, laakiin 34 qof meeshaa lagu soo xareeyey. Halkaas gogoshaada dhigo, meeshaas ku tuko, meeshaan wax ku cun, waa qof kastaba hortiisii. Dadkii dhisay oo shaqadaas ka shaqeeyey oo mashaa'ikhda hadda aan sheekhanaga khaliifka sheekhanaga Sheekh Cabdilfataax uu madaxda u yahay, Sheekh Cabdixakiim, sheekhana Sheekh Cabdixakiim iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Ilaahay waxaan leenahay idinkana khayr weyn Allah inku abaalmariyo. Wax kale idinma awoodno, Ilaahay xaggiisa ha inkaga jazeeyo. Maalinta miisaanka xasanaadka Allah inkugu daro, maalinta wax camal mooye wax kale wax anfacaya aan la arag iyo qalbi saliim. Idinkana saasaan idin leenahay, dadkii dhismahan iyo shaqadan ka shaqeeyey, markii laga reebay waxbariddii dadka wax soo barteen, ugu daray inay misna maxalkii wax ku baran lahaayeen u sameeyaan oo wakhtigooda ku bixiyaan, xoolahoodii ku bixiyaan, wax u ururiyaan. Mahadcelinta waxaan ku khatimahayaa iyo duca dadkii dadkaa kafaalo qaaday. Dadku meesha iska joogi mahayaan, ma joogi karaan, waa bini aadam, malaa'ig ma aha. Kuwa wax barahaya iyo kuwa wax baranhaya, 34 qof, labada shiikh ku dar, 36 baa meeshaan hadda baa ma taqaannaa baa joogaysa, Ilaahay macnaa Ilaahayna ku caabudaysa, waxna ku baranaysa. Dadkii kafaalo qaadan waxaan leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin geliyo, camalkiina camal maqbuul ah waaba yahay, Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Waxaase aad la baxdeen Ilaahay mudaacafaadna Allah idiin badiyo, kasabkiinana Allah barakeeyo, wax badanna Allah idin soo geliyo oo aad boqolaal aad wax ugu hurtaan Allah idin soo geliyo. Oo laftigiinnu haddaad codkayga maqlaysaan, waa nasiib weyn. Inta xoola ka bateen oo aan waxa meeshaas u oggolayn way tiro badan yihiine, Ilaahay ku shukriya idin waafajiyey inaad kafaalo qaadaan dad Ilaahay diinkiisa inay naftoodana ku nooleeyaan, diintana sii nooleeyaanoo dadka sii gaarsiiyaan, dad qasadkoodu yahay inaad maalkiina ku bixisaan. Waa nasiib weyn oo dadka kale aan la siine, si gaara Ilaahay ugu shukriya in Ilaahay idinkaa nicmada Ilahay idiinsii ziyaadiyo.
Marka la yidhaahdo talabulcilmi la yidhaahdo, cawaa'iq baa jirto, ama af Soomaali ahaan haddaa la yidhaahdo qaadicu dariiqnimo ayaa jirto. Waxyaaba wax badan oo dadka waddada ka jarayo oo waddadii dariiqii cilmiga uu u qaadi lahaa ka jaraya ayaa jirto. Waxyaabaha noocaasna way fara badan yihiin. Waayihii dambena waaba la sahlayo waxyaabihii marka bannaanka, maxaa la yidhaahdaa, dadku mashquuli lahay hadday aadaan xaafadooda unbaa looga keenayba. Markaabaa mashquulkii marka uu ka jiraa khaarijan wa daakhilanba, qofka bannaanka jooga iyo qofkii gudaha ku jiraba si un uu mashquulsan yahay. Markaa waana loogu talagalayo oo wax la dejiyo, reer galbeedka ay dejiyeen oo aalaadka ay kulli ay noo keeneen markaa ay nagu mashquuliyeen. Daalibulcilmiga marka waxaa la rabaa inuu iska jaro wax walbo oo caa'ig ku noqon kara markaa oo u diidi kara markaa cilmigiisa inuu markaa muwaasalo ama socodsiin inuu ku sameeyo u diidi kara, inuu meesha ka saaro markaa.
Hadday fiqi tahay sidoo kale sugi lahay ayaa xadiidkii qaadaya, misena dad dhallinyaro ahoo maaragta da'doodu dhallinyar tahay. Waa nicmo Ilaahay, waa nicmo Ilaahay. Marka awalkii waa aragnay, awsadka iyo aakhirkaba Allah na gaarsiiyo. Sheekha idankiisaan ku ducaynaynaahe, dad kaloo naga mudanaa ducada jooga, farxadaana naga keenaysa ducada inaan ducayn ehel uma nihine, ha mataanayso majliskaana insha Allahu barakaya khayr. Wixii maaragta culummadu nagu shubtay oo nagu wacdisay insha Allahu dadkeedii waayo dadkaanuye dadkii ka miro dhalin lahaa, inta soo fadhiisata iyo inta soo fadhiisan doonta iyo majaalista badan oo maaragtahay jamaacada sheekhana Sheekh Daa'uud laga rabo. Hal majlis iyo laba majlis iyo saddex majlis ma ahane, sida maantay ay Muqdisho uga muuqdaan waxaa la rabaa inay sadkaana badsadaan oo uga muuqdaan. Jamaacadana waxaan ka rajaynaynaa saa ka bilaabay noo tahtan xoogaa kabashadii koowaad waaye, luqluq weli ma gaarin, kabashadii koowaad waaye. Allaha barakeeyo, kulli qabuul dhah, kulli qabuul dhah, kulli qabuul dhah.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا. اللهم أصلح أمورنا وأمور المسلمين واكشف كربنا وكرب المسلمين. اللهم اختمنا بالخير والسعادة ولا تختمنا بالشر والشقاوة. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
Allahuma inna nasaluka alcaafiya walcaafiya walmucaafata daa'im fi diini waddina walaakhira. Liqaha Allah nagu xureeyo, isku imaadka Allah nagu xureeyo. Camalkan saaka maha lagu bilaabaayo, camal najaxa Allah ka dhigo, camal najaxa Allah ka dhigo. Kii hore say u najaxeen miduu najaxa Allah ka dhigo. Xerta wax ku baranaysa meesha caalamiin caabidiin Allah ka dhigo. Waxay barahayeen Allah u fududeeyo, waxay barahayeen Allah u fududeeyo. Naafic Allah uga dhigo, naafic Allah uga dhigo, naafic Allah uga dhigo. Inta ku dadaalaysan adduun kharataam Allah siiyo. Mashaaqasta akhrinaysa adduun kharataam Allah siiyo. Kuwa hore oo cadmiga uu ka yimid khayrkuna khayr adduun kharataam Allah siiyo. Mashaaqada hore soo noo keenta khayrka adduun kharataam Allah siiyo. Intii soo agaasimtay oo beryahan ka shaqeeyeysana oo ka adeegeysana adduun kharataam Allah siiyo, adduun kharataam Allah siiyo. Intii wax ku bixisay adduun kharataam Allah siiyo. Intii ka adeegtay adduun kharataam Allah siiyo. Inta jirana caafimaad taam Allah siiyo. Xerta wixii jirana caafimaad taam Allah siiyo. Mashaaqada wixii jirana caafimaad taam Allah siiyo. Wadaadkay dhan Allah sahlo. Dhulkan wadaadka waqfana adduun kharataam Allah siiyo. Ilmaha ka xanuunsan caafimaad taam Allah u siiyo.
Dowladda barashada xadiidka nabiga ee maanta halkan laga daahfuray ayaa socon doonta ku dhowaad sanad iyo 10 bilood, waxaana ay soo saari doontaa dhalinyaro culimo ah oo faham buuxa ka haysta guud ahaan axaadiista rasuulkeena Muxamed iyo asaaniidooda. Cumar Dhiblaawe, warbaahinta Anasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.